Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba oo Ramadaan kariim. Muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa idiin soo jeedinayaa warkii caalamka oo idinka iman doona stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkan qodobada u xooga roona waxaa ka mid noqon doona war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay daafurka Akademiyadda Cilmiga Fanka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha oo faahfaahin ka bixiyay socdaal uu ku tegay dalka Jabuuti. Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna iska difaacay eedamo ay usoo jeedin xildhibaano ka tirsan deegaanka caasimadda Hargeysa. Maariyaha telefishinka qaranka Somaliland ee madaxa bannaan oo qalab ciyaaraha kubadda cagta guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee ku ciyaara magaca telefishinka qaranka. Tartankii Qur-aanka kariimka ee bisha barakeysan Ramadaan, gaar ahaana xagga gabdhaha, oo lasoo gebagabeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Warkii oo dhan. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdikariin Axmed Mooge laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ee ay la taliyaasha madaxweynuhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagadan, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Iid Dhimbiil laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu daafurayay akademiyadda fanka ee Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayay Akademiga Cilmiga iyo Fanka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, xubno ka socda aqoon-yahanka iyo bahda qorayaasha Somaliland, bahda dhaqanka iyo sidoo kale bahweynta ku halmaasha waxbarashada Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeedisay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo xustay in daafurka barnaamijkan oo ahaa mid mar hore loo baahnaa, islamarkaasina waxay mahadnaq ballaadhan u jeedisay guud ahaanba cid kasta oo soo qabanqaabisay islamarkaasina fikirka iska lahayd. Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa ku dheeraatay in bulshada reer Somaliland iyo da'yarta xoog la-aanta ka haysa dalkooda iyo qaniimadda iyo taariikhda dalkooda uu leeyahay ay maanta kaliiftay in da'yar fara badan oo reer Somaliland ahi ay tahriibaan, islamarkaasina badaha isku guraan iyo aqoon buuxda aan ka haysan dalkooda hooyo qiimaha uu leeyahay. Profesor Saleebaan Cabdi Guuleed oo isna ku hadlayay afka aqoon-yahanka Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maaliyadda, waxaanu ku dheeraaday ahamiyadda xaruntani ay u leedahay aqoonta iyo ururinta taariikhda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in ay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo ku abtirsata bahda wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay garab istaagaan guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka. Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah dadka fikirkan iska lahaa lagu aasaasay akademiyadda ayaa isna tilmaamay in ay aqoontu kaalin mugle kaga jirto bini'aadanka, islamarkaasina looga baahan yahay bulshada reer Somaliland in ahmiyad ballaadhan ay siiyaan aataarta iyo waxyaabaha taariikhiga ee dalkani uu leeyahay, isagoo xusay in loo baahan yahay in dib loo baadho taariikhdii Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cardan oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Iyo wasiirka maaliyadda oo tilmaamay in dayacnaan fara badan ay ka timid dhaqankii Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay maanta in dib ay u soo celiso akademiyadan ballaadhani dhaqankii iyo guud ahaanba taariikhdii Somaliland ay lahaan jirtay. Qoraa Siciid Saalax oo ka mid ah qoraayada iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa isna tilmaamay in isagoo ku hadlaya afka qorayaasha dadka ku hadla afka Soomaaliga ee Somali Ben iyo xubnaha kala duwan ee xubinta uu ka yahay in ay si gaar ugu mahadnaqayaan cid kasta oo soo qabanqaabisay hawshan, islamarkaasina ay hambalyanayaan daafurka akademigan.
Dhaqan maaha ee dhaqaale kaa burburay waa la soo kaabaa, sar waa la dhisaa, beer waa la sameeyaa, qofku waa dhintaa ama waa dhashaa oo wuu joogaa oo waa soo kaabmaa human powerku. Laakiin waxa wuxoo dhammi ku meeraan ummadnimadu ay tahay ahaanta qofku ay ku sugan tahay ee hanku uu yahay ee oraahda afka aad leedahay iyo dhaqankaagu waxa uu ku tayagalo ayaa ah waxa dhabta ah oo qofnimada malluugta oo loo taabto oo ay ku wareegto, tanuna ay astaan u tahay. Haddii aan la soo kaabin oo aan meesheeda la meel marinna, aanay kuwaa kale oo badan dhaqaale iyo ma toosaayo, mid waxbarasho kalena ma toosaayo haddaan qofka hanka iyo kasmada iyo ahaantiisa iyo wuxuu yahay garashadiisa aan la soo tiirin.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ahaa dadkii fikirka iska lahaa, islamarkaasina waxau tilmaamay in bulshada reer Somaliland dhammaanba looga baahan yahay in ay gacanta isku qabsadaan sidii loo horumarin lahaa akademiyadan, islamarkaasina aqoonta aataarta iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqankii dib loo ugu noqon lahaa. Xasan Embasi oo ah agaasimaha African Educational Trust oo wasaaradda waxbarashada wadashaqeyn buuxda la leh ayaa isna tilmaamay in qof walba looga baahan yahay inuu iska xil saaro sidii bulshada wax ugu qaban lahaa aqoontiisa iyo tan shakhsiyadiisa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isna tilmaamay in aqoontu ay tahay waxa bulshadu ay isku dhaaftay maanta, halka ay adduunku marayana lagu gaadhay aqoon. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ahmiyad ballaadhan ay siinayaan akademigan, islamarkaasina miisaaniyadda sanadkan 2014-ka ay ugu dareen qorshahooda, islamarkaasina ay rajeynayaan in sanadka 2015-ka in ay labalaabaan miisaaniyadda akademigan. Wasiirka arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ummadaha maanta horumarka gaadhay iyo teknolojiyada maanta casriga ee meel walba gaadhay ee runtii la-aanteed nolosha adduunyadu maanta aanay socoteena, aqoon baa lagu gaadhay. Qofka bini aadamka inuu noqdo qof iijaabiya oo nolosha ka qayb qaata oo wax ku kordhiyaa loo baahan yahay. Hawshan cidda soo agaasintay ama yacni sababteeda lahayd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Annagu wasaaradda maaliyad ahaan markii koowaad ee wasiirku ay sheegtay in hawshaa hindisaheeda ku jirto budgetka 2014ka ayaanu gelinay. Markii aanu 2013kii wadnay, waxaad arkaysaan hawshani haddaynu maanta daha furayno fikraddeedu inayna maanta bilaabnay, muddo soo socotay. Budgetka way ugu jirtaa sanadka hawshaasi bilowgeeda waanu runtii la bilownay, waanu ku faraxnay, waananu la hirgelinay, waananu la hirgelin doonaa. Inta hadda budgetka ugu jirto sida ku dhaqsaa badan aanu usii dayno iyo budgetka 2015ka oo doriskiina aanu hadda bilownay oo isagana aanu intaanu sanadka ugu talagalnay hadday ugu yar tahay aanu libilaabi doono ama aanu ka badin doono, waanu kala qayb qaadan doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyana madashaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in ay madashan isugu yimaadeen guud ahaanba labeentii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland, isla markaasina ay rajeynayso in wasaaradahan ay noqoto xaruntani xarun ballaadhan oo hana qaada. Wasiirku waxa ay mahadnaq ballaadhan u jeedisay cid kasta oo kala qayb qaadatay hirgelinta iyo dhaqaajinta akademiga cusub ee cilmiga iyo fanka ee Somaliland. Waxay wasiirku kale oo ay ka hadashay barnaamijkan ay tixgelin ballaadhan siinayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaasina bulshada reer Somaliland in badan ka dhuursugaysay in la helo xukuumad u soo jeeda waxqabadka bulshada iyo arrimaha noocan oo kale ah.
Weeyaan runtii akademiyadan waynu u baahnay, Somaliland aad bay ugu baahnay. Somaliland waxa weeyaan meesha literatureka Soomaalidu uu gundhiga u ah ee ay taariikhda ku abtirsataa, waxa weeyaan waa Somaliland. Waxa weeyaan waa meesha iminka anigoo ka shaqeeyo wasiira, ninka ii imanaya tuulo ka yimaada ee doonaya inaan iskuul tuuladaa u dhisno, gabay buu ku keenaa qoraalkiisa. Waa wax la yaab leh.
Waxa weeyaan macalinka wax kuu sheegaya gabay buu ku hordhigaya, ayuu kuu keenaya. Waxa weeyaan suugaanta in laga faa'iideeyo oo ay la dhigo oo ay noo noqoto waxa taariikhdeena gasha, waxa weeye wax muhiima marka laga yimaado tii hore aynu haysanay. Laakiinse waxaynu la sugaynay dowlad qiimaysa waxa ay tahay in dhaqankeennii la nooleeyo oo dhaqanka waxyaabaha cusub ee adduunku ku soo kordhay ee ay ka mid tahay dee technologygan iyo sayniskan iyo dhaqankeennii oo la isku xidho aynu horumar ku gaadhno. Dowlad qiimaysa oo u hurtay in lacag loo furo oo lacag loo qoro oo dabeedna dadka la iskugu yeedho, laga shaqeeyo taariikhdeenii meel la dhigo ayaynu haysanaa maanta oo Ilaahay mahadii ah. Waxaa kaloo madaxweynuhuna siiyey oo akademiyada siiyey xafiisyo saddex dabaqa oo ayadu leedahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xamse Cali Bulbul ayaa sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ahaa wafdi xukuumadda Somaliland u dirtay dalka Jumhuuriyadda Jabuuti lagana wada hadlayay xidhiirka labada dal ayaa faahfaahin dheeraada wuxuu ka bixiyey kulamadii la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in xuduuddii Somaliland iyo Jabuuti u dhexaysay la furay. Master Waran Cadde oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in sidoo kale laga wada hadlay xidhiirka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee dalalka Jumhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Waxaanu wasiirka uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muxuu ahay warbaahintu. Sidaa hore u maqasheen, waxaan tegey Jabuuti anigii wafdi aanu hogaaminayo. Waxaanan u tagnay inaanu ka soo wada hadallo dhibaatooyinkii ka dhacay Jabuuti berigii dhaweyto. Waxay keeneen waxyaabo badanoo runtii isu socodkii labada dal iyo dadweynihii labada dalba saameeyey. Sidaa awgeed sidii muxuu ahaayey arrintaa wax looga qaban lahaa, iyadoo isla markaana nabadgelyada ummadda iyo qaranka qaramada labada qaranba la ilaalinayo. Marka runtii waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu is aragnay wasiiradii, waxaanu is aragnay wasiirka daakhiliga, waxaanu is aragnay dhowr wasiir oo kale, waxaanu is aragnay hay-adihii kale nabadgelyada. Waxaananu ku heshiinay in muxuu ahaayey isu socodka iyo ganacsiga labada dalba la fududeeyo, wixii ka dhiman xagga nabadgelyada dowladda Jabuuti iyana ay dhammaystirto. Sidaa awgeed anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya madaxweynaha iyo muxuu ahaayey madaxda kale ee reer Jabuutiba sida quruxda badan ee ay noola qaateen ama aanu isla fahmnay in dadka wixii intii dhibaatadooda la yareyn kara la yareeyo, waanu isla qaadanay. Shalaytana sidaa maqasheen baabuurtii waa la soo daayey, konteynaro fara badan oo ilaa 200 gaadhaya oo ku xanibnaa ilaa shalay waa la gurayey. Wixii dambena saasaa loo wadayaa, iyadoo aanay meeshana ka baxaynin runtii in qaran waliba dee nabadgelyadiisa ilaaliyo, waayo ummadda iyo muxuu ahaye shucuubta labada dalba dowladaha mas-uul baa ka saaran in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo inay nabadgelyo ku noolaadaan. Sidoo kale waxaan muxuu ahaye isla garanay in si joogto ah aan u wada shaqeyno. Marka aad baan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo wasiiradaba iyo shacabkooda siday muxuu ahaye runtii arrimihii aan ula tagnay ay noogu meel mareen. Ta labaad, Etoobiya lafteeda waxoogaa baa jira xagga xuduudka. Insha Allah waxaan jeclaan Itoobiyana tagno, iyaga laftoodana aanu ka wada hadallo sidii loo fududeyn lahaa, iyadoo isla markaana dee wadan waliba xaq u leeyahay inuu nabadgelyadiisa ilaashado, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuutiba. Haddana wixii dhexdayda, maadaama aanu dowladaha isku wanaagsannahay, wixii la fudaydin karo in la fudaydiyaa baanu u tegayna iyagana. Aad iyo aad ba.
Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu iska fogeeyey eedamo ay usoo jeediyeen qaar ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee caasimaddu. Xamse Cali Bulbul ayaa mar kale ku noqonaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abeys waxa uu iska fogeeyey eedeymo ay u soo jeedeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo ku eedeeyey in khilaafaad uu ka dhex waray golayaasha deegaanka Salaxley Hargeysa. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Master Maxamed Muuse Abeys waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay soo afjari doonto khilaafaadka dhinaca maamulka u dhexeeya golayaasha deegaanka Salaxley iyo Hargeysa. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aalahaasi waxaa yidhi:
Waxa leeyahay wax ka jira ma jira su-aashaas. Anugu waxaan ka mid ahay guddiga madaxweynuhu u xil saaray xadaynta madaarka Hargeysa. Madaarka Hargeysa oo la xadaynayo oo taar lagu wareejinayo, madaar caasimadeed laga dhigayo. Madaarkaa xadayntiisu waxa ay gashay dhul bay gashay dad ay dan dadleeyihin. Waxay gashay koonfurta Waxa ay ka gashay 3 kilomitiroo saasa iyo 6 kilomitiroo dherara. Dadkii lahaa dawladdu way kala wareegtay, waxaanay doonaysay inay dhulbeddel iyo lacagba siiso. Qolada deegaanka ee Hargeysay waxa ay doonaysay oo aanu ku nidhi madaarkaa xadayntiisu intay dhammaanayso wax danguud ah oo aad ka bixin kartaan ma jirto ilaa iyo inta la dhammaystirayo madaarka xadayntiisa. Eedday ka hadlayaan horta waa taa. Annagu dhul la cunana kamaanaan hadal, wax kalena kamaanaan xadaynna kamaanaan hadal. Iminkana waa ugu celinaynaa, waa u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa madaarkaa intu xadayntiisu dhammaanayso oo dadkaa dantooda guud loogu beddelayo, dhulka loogu beddelayaana uu yahay dhulka halkaa inaan cidina isticmaali karin. Intaanu ka hadalnay waa intaa, intanay ka qaylinayaanna waa intaa. Hadday xun tahayna keligay maha guddi, maayarkuna waa nugula.
Guddiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaray amuuraha biyaha ee Xumba Weyne ayaa waxay kulamo la yeesheen madax dhaqameedyo ka tirsan Somaliland, gaar ahaana caasimadda.
Guddi xukuumadda Somaliland u xilsaartay mashruuca biyaha Xumba Weyne ayaa waxay kulan ay la yeesheen qaar ka mida salaadiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo guddigaasi madax u ahaa mashruuca Xumba Weyne ayaa faahfaahin dheeraada wuxuu ka bixiyey kulankaasi maanta ay la yeesheen qaar ka mida salaadiinta Somaliland. Wasiir Maxamed Biixi Yoonis waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland uu ka tirsan yahay ay shacabka Somaliland u raadin doonto meel kasta ay joogaan biyo ku filan, isagoo sheegay in mashruuca Xumba Weyne uu guulaysan doono.
Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddeennan inuu biyo ka dhargiyo. Sidaa ula socotaan, maanta halka waxaa ku shirayay guddidayadii la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay inay saddexda xaafadood biyahooda wax ka qabato. Guddidu way shirtay, maantana waxaanu la shirnay odayaashii. Waxaanu doonaynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan aanu caddayno in guddidaasi ay xilka ugu weynee saarani tahay in dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay biyo cabbaan. Dadka reer Somaliland biyuhu waa nolol, qur-aankaa lagu sheegay. Waxaanu doonaynaa inuu dadkeennu biyo ka haqabeelo. Dadka waxayna siinayaan biyaha waxa ugu horreeya waxay nala qabanayaan noqonayaan. Shirka iminka halkaa ka dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu isku afgaranay, beentii iyo balaadii suuqa la geliyey oo dhan baanu kaleergaraynay. Runtu waxay tahay inaanu nahay guddi qaran oo ummaddan masilaysa oo biyo doonaysa inay meel kasta helaan dadka reer Somaliland, labada gacmoodna ku maydhaan. Ilaahay waxaanu ka barya inuu biyahana waafajiyo. Waxaan ku dhammayn doonaa hadalka guddidayadii iyo odayaashii maanta noo yimida sharafka ee suldaanada lahaa, ogaasada lahaa, ee caaqilada lahaa, ee waxgaradka lahaa iyo annaku si fiican fiican baanu isu afgaranay. Waxaanaanu isla garanay inaannu ka ilaalinno beenta badan ee la fidinayo, miidiyuhuna inuu dadka naga caawiyo inaan beentaa la dhegaysan. Biyo in dadka la gaarsiiya aanu doonaynaa, in biyaha si fiican loo maamulaanu doonaynaa. Waana mahadsantihiin.
Suldaan Yuusuf Xiir oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isna sheegay ku ammaanay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis firfircoonida dhinaca mashaariicda iyo qaabka ugu howlgalay mashruuca biyaha Xumba Weyne. Suldaanka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan maanta wasiiradii qaranka oo uu sheergaraynayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Yunis Biixi Maxamed Yunis ayaa shir halkan kulay. Waxaa biyihii beryahaba caasimadda Hargeysa laga waday, saddex xaafadood baa biyaha laga waday: Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ayaa dadka ugu badan Hargeysa waa laga wada haraadayey, meelo badanoo lagu haraadayaa jira, laakiin biyahan baryahan dambe la wadaba saddexda xaafadood baa haraadka ugu badan baa layidhi. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu odayaashii ka yimid deegaanka ee ummaddu soo wakiilatay, dhaqan, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo xukuumaddii raggii aanu ka kulannay ee guddidii biyaha madaxweynuhu u saaray, si wanaagsan oo sharaf leh ayaa maanta laysula afkartay. Wax la beddelayaa ma jiraan, wax la eriyaana ma jiraan, biyo la kasalgaraynayaana ma jiraan. Maxamed Yoonisna cid allaale ciduu ka qaadaya biyo suuqa xaqiiqda wanaagsan waa runta wuu mastuurtay si odaynimo ah buu wuxuu yidhi ka ku caaya iyo ka ku ammaanayaba wasiir baad u tahay buu yidhi. Markaa si wanaagsan oo sharaf leh ayuu u mastuurtay. Wuxuu wixii la sheegayey anaa laakiin saxaya oo macnihii ka badheeraya arrintaa. Wax allaale wixii suuqa la geliyey ee lalahaa Maxamed Yoonis iyo guddi baa meel kale uqaasoo inta meel ka rarta meel kala geynaysa, waxba horta kama jira.
Maareeyaha telefishinka qaranka ee madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qalab xagga isboortiga guddoonsiiyey naadiga ku ciyaara magaca telefishinka ee caasimadda Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee telefishinka qaranka Somaliland, Farxaan Khadar Cismaan. Waxaanu maarayaha telefishinka qaranka uga mahad celiyey qalabka uu guddoonsiiyey kooxdan, isagoo sheegay in qalabkan ciyaareed oo dhammaystiran ay kala wareegeen uu wax weyn ka tarayo tartamada ay ka qaybgelayaan. Kabtanka xulka Jamaal Ilays oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in telefishinka qaranka oo ay magaciisa ku ciyaarayaan inay farxad weyn u tahay, iyo sida uu maareeyaha telefishinka qaranku ula garab taagan yahay wax kasta oo ay u baahdaan, taasoo kor u qaadaysa tayada iyo moraalka qaab ciyaareedkooda. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Injineer Axmed Saleebaan Weyne, iyo maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Qaasim Xasan Mataan. Waxaanay ciyaartoyga kula dardaarmeen inay ciyaar wanaag muujiyaan marka ay ciyaarayaan, maadaama ay sitaan oo ay ku ciyaarayaan magaca telefishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u rajeeyeen guul inay ka gaadhaan tartamada ay ka qaybgelayaan. Maareeyaha telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhiirigelinta da'yarta iyo ciyaartoyguba ay yihiin siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaanay ka turjumaysaa tani siyaasadda xukuumadda ee in la gacan qabto, la dhiirigeliyo isboortiga iyo ciyaaraha, maadaama isboortigu waxa weeyaan maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku jirtaa jidhka caafimaadka qaba. Marka haddii jidhkiinu caafimaad qabo, maskaxdiinuna way caafimaad qabaysaa. Isboortigu maaha kaasoo keliya caafimaadka, laakiin balwaduu dadka ka jaraayo iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ee antisocialka, waxyaabaha bulshada dabeecadooda xumeeya, si hadday tahay qaadka, khamriga, waxyaabahaasoo dhan. Qofka isboortiga ciyaara waa qof furfuran, isdhexgalka bulshada qayb buu ka qaata oo cunsuri maaha qofka kubadda ciyaara, dee sidaasay ahaan jirta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo qabtay arday ka qalin jebisay xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge. Weriye Cabdi Cali Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran ay ku qalin jebinayeen 39 arday soona qabanqaabisay xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka akhriska ee qoraalka ee Maxamed Mooge ayaa lagu qabtay xalay Hotel Star ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland iyo marti sharaf kale. Ware munaasabadan oo iskugu jirtay qalinjebin iyo soo bandhigid buugu qoray qoraadaada yar ee Ibraahim Aw Xasan Waaberi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, kaasoo ugu horeyn u hambeleeyey ardayda ka qalin jebinaysa xaruntan Maxamed Mooge. Waxaa kaloo u sheegay muhiimadda uu leeyahay cilmiga horumarinta awoodaha aadamiga. Waxaa kaloo agaasimuhu ka warramay muhiimadda uu leeyahay barashada afkeena hooyo. Waxaanu ku guubaabiyey xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge inay noqoto xarunta kaydka xogta haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Cilmi, ayaa ugu horeyn u hambeleeyey ardayda ka qalin jebinaysa xarunta Maxamed Mooge iyo weliba qoraaga da'da yar ee munaasabadaasi kusoo bandhigay buugga ka hadlaya iridaha farxadda. Agaasimuhu waxaa kaloo uu sheegay inay wasaarad ahaan ay u taagan yihiin horumarinta afka iyo dhaqankeena hooyo. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu ka dhawaajiyey in wasaaradda warfaafinta ay bilaabi doonta barnaamij loogu magac daray Somaliland Got Talent oo dadka reer Somaliland ay kusoo bandhigi doonaan hibooyinka uu Ilaahay siiyey.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Haddaba dhaqanku dee uu ballaadhan yahay oo isna halkaana aanu maxadka iska soo gelayno. Waxaa kaloo isna ani farxad kale isii ah, waxaanu bilaabaynaa barnaamij la yidhaahdo Somaliland Got Talent Somaliland. Markaa iminka goorahan o dhan ba waxaan is lahaa talow waxaan socdaa iyo waxaan isku beegmay iyo duruufahan iyo waxaan oo kale sida yihiin. Macnihi waxaan uga jeedaa waa rajo fiican runtii. Waxaan iminka waxaan eegayey dareenkiina halkan wixii laga lahaa qof waliba uu maqnaa. Saacadda iminka maad eegi kartaan tahay, waa la caajisi lahaa haddii aanaa waxaynu fadhinaa wax qiimo leh oo xiise la aan ahayn. Aad baanan idinku mahadnaqayaa. Waxa markaa haddaba laga maarmaana inaynu muxuu ahaa horumarka markaynu ka hadlayno, qofka horumarkiisa waa meelaha ugu muhiimsan, waayo mujtamacu ilaa dhaqankiisu isbedelo oo qiyamkiisu isbedelo oo siduu fikiraya isbedelo, horumarka la sameynaya macna ma taro. Guri la dhisayaana macna ma taro, laami la sameeyaana macna ma taro, muxuu ahaa wax la sameeyana macna ma taro. Laakiin qofku haddii uu naftiisa ku kalsoonaado, Haddii awooddiisa ku kalsoonaado, haddii waxa uu bartay iyo waxa Ilaahay u abuuray uu garto, macno badan bay samaynaysaa.
Qoraa Ibraahim Ow Xasan Waaberi oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda iyo dulucda uu xambaarsan yahay buuggani, bulshadana uu soo bandhigi doono buwaag noocan oo kale ah. Gabagabada waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaydii inta muddada ahayd wax ku soo baranayay xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge Liibaan.
Kulan lagu soo gabagabanayay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee qaybta gabdhaha ee caasimadda Hargeysa ee bisha barakeysan Ramadaanna waxa uu ka soconayay masaajidka Rusheeye oo lagu soo gabagabeeyey.
Munaasabadda lagu soo gabagabaynayay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee hablaha oo ay ka qabsoomtay masaajidka Rusheeye ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee dalka, guddida garsoorka iyo tirada hablaha ka qaybgelaya tartankan. Tartankan ayaa ka koobnaa laba qaybood oo ahaa hablo ku tartamaya 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka xifdigiisa iyo qaybta kale oo ku tartamaysa 15-ka jis. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida guddida qabanqaabada tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ay hablaha ayaa ka warramay fadaa'isha iyo qiimaha uu leeyahay qur-aan akhrisku uu ugu fadhiyo aadamaha. Islamarkaana sheekha ayaa sharaxay iftiimiyeyna in kor u kacayo tirada dhallinyarada qur-aanka xifdisan ee dalka, maadaama tartarno kala duwan oo loo qabanaya qaybaha kala duwan ee da'yarta xambaartay xilka kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ka socdo guud ahaanba dalka.
Ujeeddada aynu ka leenahay Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaanna aynu qabanaynaa waxa weeye sidii Malaku Jibriil uu nebiga ugu iman jiray ee uu qur-aanka ula subcin jiray, inaynu inaguna hab u helno aynu qur-aanka ku geejin karno bisha Ramadaan oo ardaydeennu ay qur-aanka aada u akhriyi karto. Inaynu dhiirigelin ardaydeena ahlu qur-aanka ee rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ahlu qur-aanku waa ahlullaahi, waa ehelkii Ilaahay iyo intii gaarka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu xusay. Isbeddel ayaa xagga xataa jawaa'ista ku dhacay oo waa la kordhiyey. Shirkaddii maalgelinaysay ee Dahabshiil waxa ay go'aamisay in ay sanadkan kor u qaado tartanka Qur-aanka Kariimka.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mida culimada waaweyn ee dalka ayaa ka warramay qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay in gabdhaha wax la baro, khaasatan culuunta kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Inan wax la baraa way ka sii qiimo badan tahay inanka, waayo sida la ogsoon yahay habluhu waa hooyooyinkii berrito. Waxaa la haani gunbay ka tolantaa, haanta marka la tolayo guntaa laga bilaabaa. Marka reerka gundhigiisa iyo asaaskiisu waa hooyada. Sidaa daraaddeed kolka ay hooyadii xaafido tahay, qaari'a tahay, faqiiha tahay, fiqigii taqaano, guriga dad badan baa jooga, kuwa ay dhasho qura ma aha. Waxaa jooga dad martiya, waxaa jooga dad ehelka ah, waxaa jooga hablo shaqeeya. Intaasoo dhammi diintii bay ka agdhow yihiin. Su-aalihii bay wax badan uga jawaabaysaa, duruustii iyo qur-aankii loo soo dhigay bay u raajacaysaa, jahligii bay ka fujinaysaa. Waxaad u qiimo badan weeye.
Sheekh Maxamed Cabdi Biixi oo ka mida xubnaha garsoorka ayaa sharaxay qiimaha iyo fadaa'isha ay leedahay in bulshada la baro kitaabka Alleh, si mug iyo miisaanlana ugu mahadnaqay hablahan dadaalka badan muujiyey muddadii uu tartanku socday.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay qur-aanka, qur-aanka sharafta leh, qur-aanka sharafta iyo milgaha leh, taasoo laga garanayo sida uu qur-aanku sharafta u leeyahay baa ehelkiisuna sharaf u leeyahay. Ashraafta ummaddan iyo dadka ugu sharafta badani waa dadka qur-aanka xambaarsan. Dadkaasi qiimo weyn bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin.
Gabagabadii madashan lagu soo xidhayey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee hablaha ayaa abaalmarino qiimo badan iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey hablaha tartanka ka qayb qaadanaya kuwooda kaalimaha sare ka galay. Ardayada kaalinta koowaad ku guulaysatay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee hablaha, Fihime Maxamuud Axmed, ayaa ku guulaysatay lacag dhan $1000 iyo labtob, halka ardayada kaalinta labaad ka gashay tartanka 30-ka jis, Nuuro Xasan Maxamed, ay ku guulaystay $700 iyo abaalmarino, halka ardayada kaalinta koowaad ka gashay xifdiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee hablaha 15-ka jis, Aniise Cabdi Yuusuf, ay ku guulaysatay $400 iyo abaalmarino kale.
Halka kaalinta labaadna ay 15-ka jis ka gashay Xafse Cabdi Yuusuf oo heshay $300. Guud ahaanba bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa dalka ka qabsooma tartanno kala duwan oo loogu tartamayo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Masjidka Rusheeye, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyo horumarineed oo ay ka hirgeliyeen degmadaasi, isagoo dadweynaha u soo jeediyey inay cashuuraha ilaaliyaan oo ay bixiyaan.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun oo ay weheliyaan xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka warbixiyey howlo ballaadhan oo ay ka wadaan degmada. Ayaa waxa uu iftiimiyey oo shaaca ka qaaday inay baneeyeen wadooyin badan oo hore u xidhnaa. Sidoo kalena waxa uu ka warramay kala xadeyn iyo habeyn ballaadhan oo ay ku samaynayaan basaska ka howlgala suuqa weyn iyo gawaadhida yaryar ee tagsiyada. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa waxa uu dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun u soo jeediyey inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee si howlaha degmada 26-ka Juun dardargelin iyo howlo ballaadhan uu ka qabto degmadaasi.
Dadaal iyo ugu ku jirnaa inaanu sidii ma garanaysaay khashinka aanu ula tacaali lahayn, aanu waxaan ku uri dee bilicda caasimadda u ilaalin lahayn. Taasi waa qodob oo runtii waxay ka mid tahay dadaalada faraha badan leh ee waqti walba joogtada aanu u qabanno. Waxyaalaha kale ee arrimaha bulshada ku saabsan ee degmada aanu ka qabanay waxaa ka mid ah wadooyin aanu banaynay way jiraan. Run ahaantii waxaa ka mid ah kuwa wiigan aanu banaynay, aanu ka banaynay xaafadda Goljanno, labadii wado ee ugu waaweynaa ee ugu khatarsanaa ee ciinku xidhay iyo garanwaagu ee muddadii 20-ka sano ahayd aan cidi gelin gudaheeda ayaanu banaynay. Waxaan fariintaan idin farayaa tahay walaalayaal, sidii horeba caadadaa u lahaydeene laydinku yiqiinay in sanadka lixdiisa bilood ee hore ay dhammaadeen, lixdiisii bilood ee dambe gabagabadahaana la gelayay. Waxa weeye waxaan idinku boorinayaa oon halkan idinka soo sheegayaa maanta inaa cashuurtii sanadeedkii ciddii ay ku harsan tahay, hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay dhul dhisan iyo hadday tahay liisanba.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cali oo laga soo doorto degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waxaanu halkaasi ka caddeeyey inay wadaan wadooyin cusub, halka qaar kalena ay dibudhis iyo dibu casriyeen ay ku samaynayaan. Isagoo arrimahaasi xildhibaanku ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Cashuurta hala bixiyo, hala bixiyaa leeyahay cashuurta. Waxaan ka hadlayaa marka roobku doo aqalada qashinka laga soo daadinayo. Degmada 26-ka Juun waa degmada ugu ballaadhan ee drainage leh. Drainage walba wuxuu u fatahaa oo u xidhmaa qashinka laga buuxinayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, waalidiinta iyo hooyooyiyo aabbaba, dhallinyaradooda ha ku waaniyaan inaan drainage-yada lagu shubin. Waalidkana waxaan leeyahay hura 2000 kunka shilna laydinkaga qaadaya ee aqalka hortiisa laydinku imanayo, qashinka laydinkaga qaadayo waa inaad u hurtaan oo idaan meel kala.
Geesta kalena jaamacadda barashada culunta badda ee Berbera ayaa lagu qabtay xaflad lagu guddoonsiinayay xulka kubadda cagta ee ku ciyaara haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, ururka dhalinyarada ee Sonyo ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo koobab kala duwan lagu guddoonsiinaya kooxda ku ciyaarta magaca kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kadib markii ay kooxdaasi ay guula gaadhay toddobaadadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ka badisay kooxa ka safta gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa halkaasi waxaa ka hor intii aanay munaasabadaasi bilaabmin su'aalo kala duwan ka weydiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxyaabaha ugu talagalay inuu kaga qayb qaato horumarka dhalinyarada ciyaaraha sboortiska gobolka Saaxil. Dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadaasina su'aalo ay weydiiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxaa ka mid ahaa.
Si ay iyaduna u dhisaan. Su-aasha labaad ee runtaan doonaya inaad halka ka weydiiyo waxa weeye, maanta xilka waxaad joogtaan 2012 baa laydin doortay, sooma maya? Waxaad joogtaan xilka 2 sannadood baad joogtaan dugsaba, sanad iyo bar ayaad joogtaan dugsaba, 3 sannadood iyo bar ayaa idin hadhay muddada 5ta sannadood ee ay idinsoo doortay reer Berbera. Qorshaha aada ugu tala gasheen dhammaan guud ahaan horumarinta dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Meesha waxaa gabay number one Berbera maanta ciyaartooygeedii hore ee soo maray, oo laba iyo saddex baa laga yaabaa inay kaga hadheen maanta ciyaartooygii inay waxgeliyaan.
Maanta waxay waayeen input, cid waxgashatay laayin dhallinyaradii soo kacaysay.
Haddii dad intay dawo kaa dabanaad ama dib u rarto, way jabayaan kuwaas. Marka waxaan leeyahay, iska jawaabka la samaynayo ee bolisiga wasaaradda ciyaaraha gobolku ay ka samaynayso, annagoo ah tababarayaashii gobolka, inay noo soo gudbiyaan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera oo halkaasi su'aalaha ka jawaabay ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ay dowlad hoose ahaan ay ka hirgelin doonaan garoomo u gaara oo ay iska leeyihiin xaafadahaasi, islamarkaasina ay ugu dhaqaaqi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil.
Kama naxno hana lagu barto haddii la doona, hana lagu sii tababartee in tiimkii dowladda hoose laga badiyo koobka laga qaaday oo ay haamuhu ka qaadeen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Qayb ma aha, waayo haamuhu waxay ka tirsan yihiin degmada Berbera. Dhammaanteed waxaan mas-uul ka nahay degmada Berbera. Cid kasta wax la soo baxdana waan isgarab taaganahay. Macnaheedu ma noqonayo tiimka dowladda hoose u ciyaaro baan anagu dhiirigelinayna ma aha. Marka caawa waxaan mar labaad u dabaaldegaynaa, soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay DOT.
Guddoomiyaha ka hor waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey maaryaha kaydka amaha shidaalka Berbera Sheekh Salebaan Siciid Cali, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil Mustafe Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo isugu jira bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada Berbera. Gabagabadii guddoomiyaha munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan gobol ahaan, islamarkaasina ay u soo jeesteen dardargelinta howlaha ciyaaraha gobolka.
Waxaan jecelahay wax alla wixii aan la nimaadno intaydaasi ka badin weynee qorshe ah inaad koow ka noqotaan, inaad nagu waafaqaysaan. Hooyaa bogta, ciddaa bogta, inaadeen baan gaadhayaa, iska meel iska dhiga.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kalena wararka gobolada.
Iyadoo aanu ku beegannahay bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi Bookh uu keenay agab diraysa 8 kooxood oo ka mid ah degmada Xarad oo ku loolalamisa tartanka koobka Rabadaanta. Iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal ayaa deeqdan darayska oo ka timiday ururka dhallinyarada dalada Sonyo iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isagoona iskuduwaha u mahadnaqay wasiirka wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland kaalinta libaaxle ugu jiro dhallinyarada reer Somaliland. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi Bookh, waxa uuna sheegay ahmiyadda ay leedahay isboortigu, iyo isagoona guddoonsiiyey agab diraysa oo ka yimiday daladaasi Sonyo iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Munaasabadani ugu horeyn waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi Bookh, waxa uuna sheegay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo isboortiga, isagoona guddoonsiiyey agab diraysa 8 kooxood oo ku loolamaysa tartanka koobka Rabadaanta. Intaasi kadib ayaa si wada jira waxaa munaasabadani uga hadlay maayarka degmadani Xarad mudane Abubakar Xasan Guuleed oo isagu furay ciyaartii shalay dhex martay labada kooxood ee Siitenasteexo iyo Miino. Ciyaartaasi oo si adag oo laysku jaray fooda ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmadani Xarad mudane Abubakar Xasan Guuleed, waxa uuna sheegay ahmiyadda uu leeyahay isboortigu iyo iskuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Salal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabadaan Cup oo halkudhigiisu yahay isdhexgalka dhallinyarada iyo ka hortega tahriibta. Degmada Xariirad waxay nasiib u yeelatay inaanu koobkaa aanu ku qabanno Rabadaanta Stadium Aadan Bile. Insha Allahu tacaala, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ururka dhallinyarada Sonyo ee na soo siisay agabkaa aynu ku ciyaarayno, ha ahaadaan dariis, ha ahaadaan kubado, ha ahaadaan wixii agabkii dee u baahnaa qofka ciyaartoogii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta ciyaaraha lagu furana 8da kooxood ay ku tartamayaan ee ay maalgeliyeen, runtii ay qayb weyn ka qaateen ururka Sonyo ee la kaashanayso wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, degmadani Xararada ee xarunta gobolka.
Warar kalena gudaha dalka idinka haynana waxaa ka mid a.
Maxamed Xuseen oo muwaadin iskii isku xilqaamay oo dadka dhimirka wax ka qaba ee ku dayacan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa u qaybiya cunto ay cunaan. Dadkani dhimirka wax ka qaba ayaa hore waxa ay wax uga heli jireen huteelada iyo meelaha kala duwan ee suuqa magaalada Hargeysa, iyadoo waqti xaadirkani lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Haddaba dadkani ayaa ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inagu eegayo. Muwaadinkani oo isagoo sameeyey arrintani ayaa isagoo oo mid walba goobta uu joogo ugu tegaya ayaa waxa uu u qaybiyey cunto ay quutaan. Sidoo kale muwaadinkani ayaa waxa uu soo jeediyey ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland in ay kala qayb qaataan oo ay dadkani masaakiinta ah ee Ilaahay xuskoodii ka qaaday ay cunto ay cunaan siiyaan. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ka caddeeyey inaanay ahayn Rabadaantii ugu horreysay ee uu arrintani uu sameeyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Maxamed Xuseen ayaa waxa uu yidhi:
Daarta iyo waddada iyo waxa ka horreeya in bini aadamka horta la dhiso, maadaama dee bini aadamku waa ka qaalisay xoolna, waa dadku waa walaalahiin, waa dhibilkooda, waa dad waalan, Ilaahay maankooda ka qaaday, malaa'igta ka tagtay, malaa'igta ka tagtay, garan maayaan waa Ramadaan, garan maayaan waa habeen, garan maayaan waa maalin. Dadkan waxay u dhintaan biyo la'aan iyo gaajo. Magaalada weyn ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo magaalooyin kale Somalilandba, dadkaasi waa dad ninkii lahayd uu garansiina mooy, nin kale aanu degaran karin.
Qodobada kale ee aan idinka hayno wararka waxaa ka mid ah.
Guud ahaanba shanta qaaradood ee dunida ayaa afar qaaradood jaadku waxa uu ka yahay mamnuuc, qaaradda Afrika mooyaane. Soo gelitaankiisa iyo cunitaanka iyo iibintaba waddanka Britain. Dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London oo aragtidooda ka dhiibanaya isbeddelka ku dhacay intii jaadka la joojiyey, dadka laga raystay iyo in loo darsaday, waxa ay yidhahdeen sida tan.
Maxamed Yuusuf Axmed ayaa waxa aan haddaan ka hadlo jaadka la joojiyey waddanka, waxa aad moodaa welii bile marka daacad loo hadlo in yacni ay dhaanto noloshu sidii hore, dadkuna ay aad iyo aad ay u raysteen, inkastoo Ramadaan ku soo beegantay. Maasha Allah, waxaana aad u wacan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay dadku u kala socdaan. Waxa aad aragtaa muuqaal kala duwan oo u dhexeeya kii berigii hore ee dadku markii qaadka cuni jireen iyo maanta. Joojinta qaadka la joojiyeyna 100% waxaa mahadsan horta Ilaahay, marka labaadna waxaa mahadsan EU iyo Yurubiyaanka dadkii joojiyey. Londonna aad iyo aad ayaad u aragtaa noloshu waa alxamdulilah.
Soomaalidu wax kale oo isticmaashaa ma jirto ama isugu timaado, balwad kalena ma laha. Xataa aroosyada ayaa la isugu yimaadaa oo xataa laga bixiyaa inanta jaad laga bixiyaa.
Balwadda labaad
Maxay samaynayaan markaa dadka?
wallaahi horta mushkiladda ugu weyn waxa weeye maanta yacni dadku isweydiinayaan, kolley waa waqti Ramadaan, waqti Ramadaanna cidi aroos may gelin, laakiin horta waa rutaayoo yacni dhaqankeenna qayb weyn buu ka qaadan jiray oo laga bixin jiray xagga aroosyada. Marka dhibtaasi horta de kolley aroosyadu markay Ramadaantu dhammaato baynu eegi doonaa, laakiin kolley waa dhib meesha ku jirtaan umalayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa su-aasheediisi waa su-aal aad u fiican. Waxaan qabanay inay dhibaato badan baaka dadka uu gaarsiiyey, family badan ku burburay, dad badan danahooda ku seegeen. Waxaan qabaa faraj Ilaahay usoo furay inuu yahay oo aad iyo aad usoo degdegay weliba, oo Ilaahayna bishaa Ramadaan kusoo beegay. Dad badan baa kasoo shaqeeyey, dadkaasna Ilaahay xasanaad iyo magaranaysa ka siiyo, jasaakumullah. Waxaan leenahay niyow wax u baahan ee xoogga la saaraa inay waddankii tahay. Waddankeennii dhaqaala badan baa ku baxaa, dhaqaalaha Etoobiya qaata, waxna nama soo celiyaan. Waxaa weeye waxeennii oo dhan iyo lacagteennii milnis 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 baa baxaa habeenkii. Intaas baxda wax ku soo noqdaa ma jiraan. Waxaa soo noqda waxa weeye dhibaatooyin ugu soo gaarsiya, shil baabuur, dad ku dhinta, wax faa'iidaan ka qabna ma jirto. Waxaa fiican muhiimadu tahay in waddankii laga joojiyo bahalkaas oo loo ololeeyo oo loo halgamo oo dabargoyn lagu sameeyo. Waxa weeye kii waalaa, kii mirkii qabay, kii ardayga ahaa, kii waxaa arkaysaa ragga jaamacad imika maadhada arkayay aan TV ka daawanayay, raggii jaamacad baan ka baxnay oo jaamacadooda dhameeyey, waxay kuwa markay shaqo weynay kabar qaaday furteen. Waxaasi waa wax aad u xun oo aan laga yeexo. Muxuu waqtigiisa ugu luminaya inuu wax barto? Muxuu waqtigiisa ugu luminaya inuu jaamacad galo? Muxuu waqtigiisa intaasoo dhan usoo horeeyey? Wuxuu leeyahay shaqa ma jirto, shaqooyin way jiraan.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa wariyaha weyne caanka Shaqale. Dhammaantood waa salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanna ayagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Intaa ka bacdi su-aashuu weydiiyey Shaqale Ah qaadka la joojiyey ka waran? Run ahaantii aniga fikirkayga qaadka la joojiyey aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku raacsanahay 100% in la joojiyo oo aan dib aanu u soo noqonin. Bal aynu eegno faa'iidada uu marka aragnay, faa'iida darrada uu qaadku leeyahay iyo khasaaruhu leeyahay aanu eegno. Bal aynu eegno, waynu aragnay, horeynu aragnay. Marka bal imankan aanu eegno qaad la'aantu faa'iidada ay leedahay iyo bal waxay soo kordhiso.
Maxaad ka aragtay adugu markaad wareysatay dadka cuna?
Wallaahi qaadka koley dee anigu ku dhow ma cuno qaadka, weligii ma cuno, laakiin haddana dee waan ku dhex jiraa oo meel qaadu maalintaa joogay oo ma garanaysaa, waan dareemi karayaa dhibaatadu leeyahay iyo koley saamayntu dadka ku hayo waan ogahay oo waan dareemi karayaa. Runtii haddii aanay qaadka maanta la joojin lahayn, haweenkaaba ka badan lahaa baan isleeyahay raggaba, oo 90% haweenkaaba kasii badan lahaaba. Dabeetana way isii gaadhsiin lahayn oo waddanka wuxuu noqon lahaa haweenkii intooda badan inay wada qaylaan. Marka wallaahi alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay islaanta intii ka soo shaqaysay iyo intii abaabulisay in la joojiyeyna aad baan ugu hambalaynayaa islaanta Theresa May ee arrimaha Home Office-ka ee arrintaa hirgelisayna. Ayadana waxaan Soomaalida iyo dadka ummadda Soomaaliyeed leeyahay ku soo duceeyey in Ilaahay islaam ka dhigo oo ay soo islaamto.
Maxamed Axmed Igaal, TV Qaranka Somaliland, bariga magaalada London.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayna stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa ayaan intaa kusoo gabagabayn doonaa. Warka xigeentaan isugu iman doonaa haddii Allah awood leh ogolaado. Aniga iyo intii igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.